Waa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Waxaa ka soo degay oo si diiran loogu soo dhoweynayaa caawa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo maalmahan booqasho ku joogay dalkan Maraykanka. Waxaa garoonka si diiran ugu soo dhoweeyey oo aan u kala harin caawa xubnaha ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Soo dhoweyntii ra-iisul wasaarihii horena waxay u dhacday sida tan.
Waxaa sharaf noo ah maantay, annagoo ku sugan gegada caalamiga ah ee Minneapolis International Airport, inaan halkan ku soo dhoweyno ra-iisul wasaaraheennii, His Excellency Cabdi Faarax Shirdoon, oo nagu soo booqday magaalada Twin City, magaalooyinka Twin City. Aad bay sharaf gaara noogu tahay. Ra-iisul wasaare, soo dhowow. Gobolkan iyo magaaladanba waxay caan ku tahay dadka Soomaalida degan isku duubni, walaalnimo, wada shaqayn iyo martidaan u roonnahay. Marka dhaqankaas iyo traditionkaasna waa wadayna, waa naga dareemi doontaa intaan la joogto haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa dadweynaha inaan xasuusiyo, waxaa jira xaflad weyn oo maaragtay aan uga warqaadanayna ra-iisul wasaaraha oo nooga warbixin doono waxyaabo badan oo lagu qaban doono Sabdiga Intercontinental oo St Paul ku yaalla. Waa hool weyn, hoteelka weyn oo Intercontinental, kaasaan isugu imaanaa Sabdiga 7 o'clock.
Runtii maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay inuu nala joogo oo na soo booqdo ra-iisul wasaaraheena Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow. Magaaladan waa magaalada Soomaali ay ku dhan tahay. Marka Soomaaliya laga soo haro, laga yimaado, halkan waa meeshay ugu badan yihiin. Aad baa maanta madaxdii kugu soo baxday, dadkii oo dhan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya maalinta Sabdiga, hadduu Alla 7da, inaan iskugu nimaano Intercontinental oo St Paul ku yaallo, halkaas oo aan ra-iisul wasaaraha aan akhbaar iyo waraysi intaba aan ku kala qaadan doono.
Magacaygu waa Farxiye Khaliif. Ra-iisul wasaare, ku soo dhawaa Minnesota. Aadaan ugu faraxsannahay inaad nagu soo booqatid gobolka Minnesota. Aadna waxaan aad ugu sii faraxsannahay, haddaan nahay jaaliyadda Galmudug, inaan kugu soo dhaweynay Ohio, oon maantana kugu soo dhaweynayno gobolka Minnesota. Ra-iisul wasaare, soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay safarka aad nagu soo gaartay. Dhammaan Soomaali meel walbaad joogtaan, khaas ahaan gobolka Minnesota, jaaliyadda Soomaaliyeed, aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan idinku martiqaadno xafladda quruxda badan oo loo sameynayo habeenka Sabtiga nagu soo food leh, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo lagu dhigaayo Continental St Paul. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowow, mudan ra'iisul wasaare. Reer Minnesota waa ujeedaa, gacmo furan ayay kugu soo dhoweynayaan shaqadii aa waddanka u soo qabatay. Weliba soo dhoweyn keliya maahana, weliba abaalmarin inay ku diyaarinaan rajaynaynaa. Qof walba oo waddanka shaqo u soo qabto wuxuu xaq u leeyahay, hadduu si fiican u soo shaqeeyo, in bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay abaalkaada gudaan. Marka waa kugu soo dhoweynaynaa, waxaan kugu raacinaynaa weliba waddanka inuu weli u baahan yahay qof walba oo quality leh oo wax u qaban karo. Marka soo dhawow mar kale.
Runtii magaaladan waxaanu ku soo dhoweynay dad ilaa iyo madaxweyneyaal, xildhibaano. Maxamed Keena hadda ku ag taagan yahay, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, wasiir, xildhibaan. Waxaa u malaynayaa toddoba xaflad ka badana magaalada ugu qabanaaniyo Farxiyo iyo tiim badan oo meeshaan jooga. Marka mar kasta dadka micnaha Soomaaliya ku leh magaalada laga xukumay inta waaye, magaalada lagu soo dhaweey inta waaye, magaalada boolisiyadooda iyo visionkooda loogu dhisay inta waaye. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, xafladaadana dee waa la shaaciyey.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraheenna Saacid, muxuu ahaa, Faarax Shirdoon. Soo dhowow, aad baan kagu mahad celinaynaa. Runtiina aan jecelnahay waxqabadkaaga xilligii aad shaqaysay oo aad dowladda u shaqaysay. Runtii waxyaalo badan baa lagu xasuustaa, waqtigu ha yaraada, laakiin qiimo badan oo qaaliyu lahaa. Marka waxaan ku rajaynaya Ilaahay inuu mar kale chance ku siiyo aad Soomaaliya ku hogaamiso, wax ugu qabato, mar labaadna aad ballanqaadkii iyo wanaaggii aad hore ugu sii waddo.
Khalif Cali Shire. Ra-iisul wasaare Shirdoon, soo dhowow, bulshadaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Waa ku soo dhoweynaynaa. Aimka aad leedahay iyo waxaad u socotana waa kula qaabilaynaa, waana kugu soo dhoweynaynaa. Xafladda la qabtay ayaanan kaga qaybgeli doonaa soo dhoweyntaada guud. Mid gaarna way dhici doontaa dabcan, oo aan uga wada hadli doono dalku waxa uu u baahan yahay, maadaama waxqabadkaagii hore, sida loo sheegay, uu ahaa mid mudan bulshada inay wax ka barato. Waa kugu soo dhoweynaynaa marka Minnesota soo dhowow.
Magacayga waa Suldaan Abshir. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, welcome, ku soo dhowow, una tartamaya madaxweyne. Waa nin oo Nabadoonnadii ka madaa deegaanka waa ina Abshir Aadan Yare. Welcome nagasti, mar labaad, mar saddexaad waanu ku soo dhoweynaynaa. Xafladdana waa diyaar baan u nahay, annagoo taatumud ah jaaliyadda ku nool magaalada la yidhaahdo Minnesota, state Minnesota, ahna jaaliyadda Galmudug. Welcome.
Ra-iisul wasaare, waxaa sharaf weyn u ah bulshada reer Minnesota oo hortaada taagan iyo inta maqanba in aad soo booqatay ood ugu timid magaaladii Minnesota oo ahayd caasimadda Somali diaspora. Sidaad arkayso, dadka meeshaan isugu yimid waxay ka yimaadeen koonarada kala duwan ee dalka Soomaaliya, deegaano kala duwan, maamullo kala duwan, isteedyo kala duwan. Waxay u yimaadeen inay sharfaan, karaameeyaan, soo dhoweeyaan ra-iisul wasaarahoodii ugu qiimaha badnaa, ra-isul wasaarasha dalka soo maray. Markaan saas leeyahay, waa xaqiiq, waa dhab, waa arrin aan maxaan ku dhahaa boorsaarayn. Waxa uu qabtay ra-iisul wasaare Saacid buwaag waaweyn baa laga qori karaa. Anigu waa la soo shaqeeyey. Wuxuu ku astaansan yahay sumad ballaaran oo weyn oo aasaas u ah dib u soo noqoshadii qarannimada Soomaaliyeed. Markii Soomaaliya ka baxday kumeel gaarka, ra-isul wasaare koowaad oo tayo dawlad leh oo miisaan iyo macno leh dalka u dhisay buu ahaa. Dadkii shaqadaas soo qabtay, waddadii ay faleen haddii lagu socon lahaa, maanta Soomaaliya wadda meel la yaqaan bay joogi lahayd. Nasiib darro, wakhti yar buu shaqeeyey. Wakhti badan hadduu shaqayn lahaa, milestone weyn buu goyn lahaa. Ra-isul wasaare, soo dhowow, bulshadaada ku soo dhowow, Minnesota ku soo dhowow.
Hadallada kooban kadib ayaa ra-iisul wasaare Saacid uu ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen Soomaalida Minnesota.
Alaykum reer Minnesota, si rasmi ahaan idinkugu mahadnaqahayaa wakhtigan qabowga ah, tiradan, wejigan furan, qalbigan furan ood iigu timaadeen. Waana issii warsan doonaa hawsha aad sidaad ugu talagasheen soo dhowayntana. Waxaa iiga muuqata kalsooni iyo farxad. Anigana intaas iyo ka badan baan idiin hayaa. Mahadsanid.